Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooyin Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dagaal ee ka dhanaa maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maamulka Puntland ayaa ciidamo u diray degmada Xingalool kadib markii halkaasi uu socdaal ku tegay wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkay ku sugan yihiin ciidamada Puntland ee u dirtay Xingalool? Maxay tahay markaasi dhaqdhaqaaqa culus ee wakhtigan ka soconaya gudaha Xingalool? Wasiirka amniga Waqooyi Bari halkee ayuu ku sugan yahay? Miyaa uu baxsaday oo dhanka Laascaanood miyuu dib ugu laabtay, mise weli waxa uu ku sugan yahay Xingalool? Qodobadaas ayaa daawan doonta iyo sidoo kale xiisad weli ka taagan Shidan, ciidamo xalay gaaray oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, sidoo kale duleedka Ceerigaabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ciidamo u diray. Qodobadaas ayaa daawan doonta iyo wixii soo kordha inta aynu tabintan ku guda jirno. Soo dhowow daawade, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Ma ku saxan tahay Puntland in Xingalool ay ciidamo u dirto si ay gacanta ugu soo dhigaan wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, mise waa tallaabo qaldan oo maamulka Puntland uu qaaday? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Wahagaaga, sida aan warbixinadeennii hore idinkula wadaagnayba, degmada Xingalool waxaa gaaray wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maalinnimadii shalay aad. Wasiirka amniga ayaa halkaasi ka sameeyey dhagax dhigga saldhigga booliis iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim u ah adeegyada bulshada, waxaana uu socdaal ku maray bartamaha magaalada Xingalool, isaga oo kulamo la yeeshay waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Xingalool. Markii Puntland ay maqashay warka ah in wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku sugan yahay gudaha Xingalool, waxaa markiiba dowladda Puntland ee amar markaasi siisay laamaheeda kala duwan ee ammaanka. Ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ee isugu jira PMPF, daraawiishta Puntland iyo booliiska ayaa loo diray degmada Xingalool si ay markaasi gacanta ugu soo dhigaan wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi khatar ku ah amniga iyo sidoo kale deganaanshiyaha gobolka, gaar ahaan markaasi labada maamul ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland. Ciidamadii dowladda Puntland ee u dirtay Xingalool ayaa markaasi ku sugan bannaanka magaalada, iyaga oo markaa ay suuragal tahay saacadaha soo socda ay gudaha u galaan gudaha degmada Xingalool, gacantana ku soo dhigaan haddii ay halkaasi ku arkaan wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in uu wato ilaalo aad u culus, halka ila markaasi ee dadka deegaanka ay tilmaamayaan in wasiirka amniga marka uu dhammaystay booqashadiisa maalinnimadii shalay ahaydba uu galinkii dambe uu ka baxay magaalada, dibna ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalada iyo sawirada soo baxaya wasiirka ayaa waxaa markaasi ka muuqanayay wasiirka amniga oo booqanaya xarumaha booliiska ee degmada Xingalool, iyada oo markaasi lagu arkayay astaanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan xarumaha u booqday. Wasiirka intuu halkaasi ku sugnaa waxa uu sheegay inuu dhagax dhigay xarun booliis oo weyn oo degmada Xingalool ay yeelanayso, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland oo ka caraysan socdaalka wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa u dirtay degmada Xingalool. Ciidamada ayaa la tilmaamayaa inay bannaanka magaalada ku sugan yihiin, saacadaha soo socdana ay gudaha u gali karaan. Ciidamadan sababta ay bannaanka markaasi u istaageen ayaa lagu tilmaamay inay tahay inay ka fogaadaan isku dhacdhex mara iyaga iyo ciidamada uu wato wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo markaasi u muuqato inay Puntland ay ka fogaanayso mar kale isku dhac toos ah oo dhex mara Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland. Ila dadka deegaanka waxay tilmaamayaan iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi dhinaca Puntland ah in wasiirka ay la hadleen dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka, ayna u sheegeen inuu isaga baxa degmada Xingalool, haddii kale Puntland ay qaadi doonto tallaabo ciidan oo adag oo cawaaqibkeeda markaasi aan la mahdin doonin. Sida xogaha aynu ku helaynana, wasiirka ayaa shalay gelinkii dambe isaga baxay Xingalool. Ciidamada Puntland ayaana hadda u muuqda inay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada, suuragalna ay tahay in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan Xingalool lana wareegaan amniga guud ahaan degmada Xingalool. Xingalool waxaa hadda u muuqataa in markaasi ay suuragal tahay inay isku arkaan ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, laakiin lama hubo in markaasi waanwaan iyo sidoo kale dhexdhexaadin dhinaca dhaqanka ah ay markaasi ka hortegi karto xiisad dhex marta Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland ayaa u muuqato inay dagaal toos ah ay markaasi u dhaqaaqayso haddii Waqooyi Bari deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo ay markaasi faragelin ku sameeyaan. Puntland horey ayay markaasi madaxweynaheeda waxa uu sheegay in looga baahan yahay in reer Laascaanood ay ku ekaadaan halka ay hadda joogaan.
Haddii ay ka badiyaanna ay la kulmi doonaan cawaaqib aysan mahadinin. Xilli uu markaasi khudbad u jeedinayay madaxweynaha Puntland wakhtigaasi, ciidamo tababar loo soo xireeyey oo gudaha deegaanada Puntland tababar loogu soo gabagabeynaya. Hadda xiisadda labada dhinac waxay u muuqataa in ay si hoose markaasi u socoto, laakiin waxaa muuqanaya marba marka ka dambaysa in dhinacyada ay sii kala fogaanayaan. Wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag xalay waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli, kuwaasoo la tilmaamay inay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee buraleda Calmiskaad iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland sida Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale ee Garowe. Ciidamadan ayaa xalay gaaray Shidan, waxaana soo dhoweeyey dadka deegaanka iyo ciidamadii deegaanka ee horey halkaasi u joogay iyo saraakiil halkaasi ku sugan. Waxay sheegeen ciidamadan ujeedka halkaasi u tageen oo Shidan ay u gaareen inay tahay difaaca deegaankooda iyo sidoo kale garab istaagga walaalahooda duulaanka lagu yahay. Waxayna tilmaameen ciidankan in mar kasta ay qoriga u sitaan sidii ay naftooda, maalkooda iyo sharafkooda ay u difaaci lahaayeen. Waxay tilmaameen in walaalahooda duulaanka lagu yahay ay waajib tahay inay difaacaan oo ay ka barbar dagaalamaan, cid kasta oo ku soo duushana ay tallaabo adag markaasi ka qaadi doonaan. Deegaanka Shidan oo dhowaan ay ka dhacday markaasi dagaal u dhexeeya Puntland, aan idhaahdee maamulka markaasi Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu martigelinayay ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli, oo markaasi noqonayso markii ugu horreysay oo ciidamo intaan leeg oo beesha Warsangeli ay meel keliya isugu yimaadaan, iyagoo ku midaysan difaaca dhulkooda iyo inay dagaal toosa ay la galaan maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, oo ay ku tilmaameen inuu doonayo in dhulkooda uu qaato oo isballaarin markaasi uu sameeyo. Deegaanka Shidan xaaladiisa hadda waa ay degan tahay, si la mid ah Waqdaariya oo isagana markaasi dagaalla ay ka dhaceen toddobaadkii aynu ka soo gudubnay bilowgiisii. Waxauu hadda u muuqdaa in markaasi xaaladiisa ay caadi tahay oo ay degan tahay. Ciidamada deegaanka ayaana ku sugan, waxaana halkaasi marba marka ka dambeysa gaaraya ciidamo cusub oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, kuwaasoo u muuqda inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dhinaca markaasi Somaliland. Markana Ceerigaabo, duleedka magaalada Ceerigaabo oo dhowaan markaasi ay tageen madax iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo tababarna ugu socdo ciidamo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa hadda waxa u muuqda inuu martigelinayo ciidamadii ugu badnaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa hub culus iyo sidoo kale ciidamo fara badanba waxa uu u diray deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay u muuqato in lagu diyaarinayo ciidamadii weerarka ku qaadi lahaa maamulka Somaliland ee ka arriminaya magaalada Ceerigaabo. Horey beesha Warsangeli waxa u sheegtay in Ceerigaabo aysan sii ahaan doonin meel lagu dhibaateeyo dadkeeda, islamarkaana maamulka Somaliland waxa uu doono uu ka sameeyo. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan guluf ka dhan ah maamulka Somaliland iyo joogitaankiisa magaalada Ceerigaabo. Hadda waxay u muuqataa in tallaabada maamulka Waqooyi Bari ay tahay mid barbilow ah dagaal ka dhaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo waa xudunta markaasi sida weyn ay isha ugu hayaan dhinacyada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari madaxdiisa xilligii ololaha doorashada waxa ay si adag markaasi u tilmaameen inay magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigi doonaan oo maamulka Somaliland laga saari doono haddii uu si nabada markaasi ugu bixi waayey. Dagaallo goosgoosa oo ka dhacay Ceerigaabo weli markaasi si buuxda uma soo galin gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Warsangeli oo halkaasi u badan. Waxayna u muuqataa Ceerigaabo weli markaasi in ay suuragal tahay inuu ka dhaco dagaal ballaaran oo dhex mara Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Waqooyi Bari hadda waxa ay durbo bilowday tallaabooyin markaasi ka dhan ah Somaliland iyo in ciidamadii ugu badnaa lagu daabulo magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, islamarkaana waxaa la filayaa kadib bisha barakeysan ee Ramadaan in magaalada Ceerigaabo ay martigelin karto, sida markaasi la saadaalinayo, dagaal dhex mara maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo doonaya in magaaladaasi uu gacanta ku dhigo, islamarkaana weli aan ka tanaasulin, iyo maamulka Somaliland oo doonaya isagana inuu sii haysto joogitaanka magaalada Ceerigaabo oo isagana weli markaasi aan ka tanaasulin. Labada dhinac oo mid kasta markaasi doonistiisa ay tahay inuu yeesho gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ayaa suuragal ka dhigaysa in wakhti kasta Ceerigaabo ay martigelin karta dagaal dhex mara Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo horay dagaalla adag ay ugu dhex mareen gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Laascanood oo la xasuusto jabkii xoogganaa ee loo geystay maamulka Somaliland, gaar ahaan taliskii ugu weynaa gobolka Sool uu ku lahaa ee Gooja Cadde oo cagta lagu mariyey, kumanaan ciidamaana lagu laayo, kuwo kalena maxaabiisaan loo qabto. Wixii soo kordha wararkeena dambe aragtidaada.